Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa Sabti, bisha Noofembarna ay tahay 15-ka sanadka 2025. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo ku baaqay in si deg deg ah Washington ay u aqoonsato Somaliland, sirdoonka shisheeye oo Soomaaliya ka baxay kadib markii la sheegay in la jabsaday xogta e-visaha, Itoobiya Eritrea oo kusii dhowaanaya xaalad dagaal kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday in aanay ka aamusnaan doonin ficilada madaxweyne Isiyaas Afaweerki. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.
Warbixin ay qortay Daily Express oo ah warbaahin laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegaysa in ka badan 60 khabiir oo sirdoon shisheeye ah ay 24-kii saacadood ugu dambeeyey ka baxeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya, kadib markii safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay sheegtay in 11-kii Noofembar 2025 la jabsaday nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya. Sirdoonka shisheeye ee dalka Soomaaliya ka baxay kadib markii la sheegay in kooxo aan la garanaynin ay gacanta ku dhigeen xogta in ka badan 35,000 oo qof oo isticmaalay nidaamka e-visa oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Maraykanka. Xogta la jabsaday waxaa ku jiray magacyada, sawirada, taariikhaha iyo goobaha dhalashada, ciwaanada iimaylada, xaaladda guurka iyo ciwaanada guryaha. Warbixinta ayaa sheegtay in safaaradaha shisheeye ee Muqdisho ay u joojiyeen isticmaalka nidaamka e-visa ee dowladda, iyaga oo ka cabsi qaba in xogtooda la faafiyo. Warbixinada caalamiga ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya u adeegsadeen marin ay hubka u mariyaan dagaalyahanada RSF. Daily Express waxa ay sheegtay in xogta la tuhunsan yahay in la jabsaday ay sidoo kale muujinaysa in calooshadu shaqaystayaal ka yimid Colombiya ay soo mareen madaarada Soomaaliya ka hor inta aanay u gudbin Suudaan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la jabsaday nidaamka lagu kaydiyo xogta dalkugalka danabaysan ee Soomaaliya kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawirro iyo baasaboorro aada u badan dadka baahiyey ay sheegeen dad Soomaaliya u safray oo xogtooda la dhacay. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadlin, waxaana lagu dhur sugayaa hadalka ka soo baxa. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timotewos ayaa sheegay in dowladda federaalku ayna sii aamusnaan doonin, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah xadgudubka Eritrea ay ku samaysay madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in Casab ay u leedahay muhiimad sare dowladda federaalka ah, sababtoo ah in ay ku maalgeliyaan hanti badan dekadda Casab ka hor iyo kadib markii ay Eritrea ka gooday Itoobiya. Wasiirka ayaa hadalkaasi waxa uu maalnimadii shalay ka jeediyey madal siyaasadeed oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Horn Review iyo jaamacadda Addis Ababa. Wasiirku wuxuu madasha ka sharaxay siyaasadda Itoobiya ee la xidhiidha waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika. Madasha waxaa sidoo kale joogay diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala socday dalal badan. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxa uu diiradda saaray xidhiidhka ka dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, waxaanu sheegay in khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya labada dal aanu ku ekayn dekado iyo bad oo keliya. Hadalka wasiirka oo dhammaystiran ayaa waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay khilaafka ayuu ku sheegay wasiirku inay tahay faragelinta dowladda Eritrea ay ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya. Dowladda Eritrea waxa ay dareemaysaa inay xaq u leedahay oo ay kaalin ka qaadato siyaasadda gudaha Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka oo dhaliilay hoggaanka Eritrea. Waxaanu sheegay in ay u janjeedhaan adeegsiga dhammaan awood kasta oo ka horjeeda danaha Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay hoggaanka dalka Eritrea in ay si weyn u doonayaan in ay gobolka ka noqdaan dal taageera dagaalada si ay u gaadhaan danahooda. Wasiirku waxa kale uu ka hadlay arrin kale oo ku saabsan Eritrea oo ah siyaasadda Isiyaas.
Oo uu ku sifeeyey mid ku salaysan in jiritaanka Eritrea uu ku xidhan yahay dhibaatada qaybsanaanta iyo deganaanshiya la'aanta Itoobiya. Wuxuu u sheegay wasiirku dadkii madasha joogay in Eritrea ay gashay xadgudub ka dhana madax bannaanida dal iyo dhuleed ee Itoobiya. Hadda ciidamada Eritrea ayaa maamula dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka, oo intaasi ku daray in goobahaasi ay ka mid yihiin dhulka Itoobiya ee madaxa bannaan. Wuxuu kaluu ku eedeeyey in dowladda Eritrea ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya, iyadoo taageero siinaysa kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda. Doctor Gedion waxa uu sheegay in tallaabooyinka dowladda Asmara ay yihiin wax ku filan Itoobiya oo ay ku qaadi karto tallaabooyin ay isku difaacdo, balse waxaa kaloo uu sheegay in dowladdiisu ay ilaa hadda ka baaqsatay in ay qaaddo tallaabooyin militari oo la xidhiidha arrintani. Inkastoo Itoobiya ay wajahaysa xadgudubyo halis ah oo lagu samaynayo madax bannaanideeda dhuleed, haddana ma qaadin tallaabooyin ay isku difaacayso, ayuu yidhi wasiirka, oo sheegay in mowqifkan looga gol leeyahay in laga fogaado dagaal, balse aanu ahayn mid sii jiri doona. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kaloo uu ka hadlay arrinta ku saabsan doonista Itoobiya ee ah ay hesho deked. Wuxuu ku celiyey hadalladii hore ee dowladdiisu ay sheegtay ee ahaa in arrinta dekedaha ay u tahay Itoobiya nolol iyo geeri, maadaama uu 130-ka milyan ee reer Itoobiya ay u baahan yihiin deked lagu kalsoonaan karo oo ammaan ah. Doctor Gedion waxa uu sheegay in dekedda Casab ay dowladda Itoobiya ugu jirto mudnaanta koowaad. Wasiirku waxaa kaloo uu ka hadlay maalgelinta weyn ee Itoobiya ay ku samaysay dekedda Casab ka hor iyo kadib markii Eritrea ay goday, isagoona sheegay in taasi ay tahay sababta ay mudnaanta koowaad u siinayaan Casab. Dalabka dowladda ee ku saabsan dekedda ayuu ku sifeeyey mid cadaalad ah oo macquul ah marka la eego xaaladda dhaqaale ee Itoobiya. Wasiirku wuxuu kaluu sheegay in xiisadda ka dhex taagan labada dal lagu xallin karo oo keliya isdhexgal dhaqaale oo goboleed oo u dhexeeya laba dal. Wuxuu kaluu sheegay Doctor Gedion in doonista Itoobiya ee deked lagu xallin karo habkan isdhexgalka dhaqaale. Wasiirka waxaa la weydiiyey waxa ay noqonayaan tallaabooyinka xiga haddii ay guuldaraystaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee socda. Isagoo taasi ka jawaabaya, wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay inay ka fogaato wax kasta oo keenaya dagaal. Marka la eego xaaladda jilicdasan ee ka jirta dhammaan gobolka Geeska Afrika, dagaal kale waa masiibo, ayuu yidhi wasiirka, oo intaasi ku daray in dowladda Itoobiya ay iska dhaaftay in arrintan ay kaga aargudato Eritrea. Doctor Gedion oo sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay wadahadal si loo bedelo mustaqbalka labada dal ayaa ugu baaqay bulshada caalamka in ay cadaadis saartay Eritrea. Kaaliyo hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ku baaqay in Washington ay aqoonsato Somaliland, isagoona ku ammaanay dimuqraadiyadda, nidaamka suuqa ee xorta ah iyo iyadoo iska diiday Somaliland in ay u gacan gasho Shiinaha, taa beddelkeedana xidhiidh xooggan ay la leedahay Taiwan. Ambasador Nagy ayaa sidani ka sheegay xilli uu ka qayb galayey barnaamij uu soo qabanqaabiyey macadka Hudson ee qaabeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Rationale? Because if we do these qualities that we would like to see in certain countries, if you look at the Horn of Africa, Somaliland is the one that follows most of them. A democratic system, one person, one vote election, free market economy. They keep China out, and they actually have an understanding with Taiwan. The tremendous strategic assets in the port of Berbera and the airport there. They do not get U.S. assistance or assistance from anybody, and yet they.
Waxaan u xusay Ambasador Tibor Nagy muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekedda iyo garoonka Berbera, isagoona sheegay in Somaliland ay ka naaloonaysa iyadoo aan gargaar Maraykan aan helin, balse cabsi laga qabo in Midowda Afrika uu caqabad geliyo horumarkaasi.
Not done that because we're afraid that we will offend
Hadda waxaanu leenahay madaxweyne ku dhac leh oo aan u joojinayn cid kale.
Care less about offending somebody.
Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inuu aqoonsado Somaliland, ayuu yidhi Tibor Nagy. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaciga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.